Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq raashina maanta waxa ay gaarsiiyeen dadka ku jira isbitaalka dhimirka ee Dhaktar Xabeeb. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Maxamed Cusmaan Daahiye.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq raashiin ah gaarsiisay dadka ku jira cisbitaalka dadka dhimirka la Doctor Xabeeb ee ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Deeqdan raashiinka ah ayaa ka mid ah deeqaha kala duwan ee ay hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaga qayb qaadanayso farxadda dadka tabaalaysan iyo kuwa baahiyaha gaarka qabo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka. Deeqda maanta la gaarsiiyey bukaanada ku jira cisbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb ayaa waxaa ka mahad celiyey Doctor Xabeeb.
Xaqiiqiyan marka loo hadlayo Hormuud iyo Salaam Foundation, cisbitalkan waxaa ka muuqan lahayd macaluul. Macaluul markaan leeyahay, nafaqa darra runtii, sababtoo ah waxay noo keenaan nafaqa dheelitiran oo uu ku jiro carbohydratekii, saliiddii ku jirto, ay ku jirto brotiinkii uu ku jiro, timirtii waa arkaysaan, bariiskii waad arkaysaan, burkii waa arkaysaan, saliiddiina waa arkaysaan. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Iyagana waxaan leenahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr aljazaa.
Dhanka kale, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maryan Aadan Amiin, ayaa iyaduna ka mahad celisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation dadaalada ay mar kasta la garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Howlihii kala duwanaa ee waday Hormuud Salaam Foundation oo Ramadaanka aalaaba dardargeliso howsheedii ay wadi jirtay, una daryeeshana dadka tabaaleysan, dadka xanuunsan, agoonta, dadka tabarta yar iyo intii la jirto magaaladan ama magaalooyinka kaleba ku tabaaleysan. Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyadaba, maanta Hormuudna iyo Salaam Foundationna oo aalaaba ula shaqeeyo si aan u matalo hay-adahaas qaranka ee aan ka socdo, waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Ugu dambeynna, Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, ayaa isaguna ka hadlay.
Maanta runtii waxay noo tahay furas inaan joogno isbitaalka Doctor Xabeeb, dadka xagga maskaxda ka xanuunsanaya ee ku yaalla degmada Kaxda, annagoo soo gaarsiinay gargaar ka mid ah barnaamijkii aan wadnay bisha barakeysan ee Ramadaan maalmahan socday, anugu talagalnay in badan oo ka mid ah bulshadeenna. Isbitaalkan oo runtii haya shaqo aad iyo aad u muhiim ah, aad arkaysaan dadkan Soomaaliyeed ee maskaxda ka xanuunsan ee halkan lagu daweynayo oo lagu xanaaneynayo oo isugu jira rag iyo dumar. Runtii waxa waaye waa mas-uuliyad wadareed oo u istaagay Doctor Xabeeb. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo, miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro. Midda kale, maanta oo ah maalintii afraad ee bisha Ramadaan, waa maalin Jimco ah, waxaan Allah subxaana watacaala aan u weydiisanaynaa dhammaan dadkan xanuunsan inuu caafimaad siiyo, uu soo celiyo maskaxdoodii iyo garashadoodii iyo mataqaanaa caafimaadkoodii oo taam ah. Maskaxda laga xanuunsado waxyaabaha ugu dhibka badan la waaye, ugu adag, laakiin wax kasta qofka waxaa loo baahan yahay in lagu samro oo Allah subxaana watacaala loogu sabro. Wax kasta, caafimaad iyo xanuun iyo xoog iyo xoolo, intaba gacanta Ilaahay ay ku jiraan.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.